Anugu askarina waanahay, guddoomiyana waanahay. Ilaa iyo waxaan tegey meesha loo qoon jiray Baarda iyo Miraale. Guddoomiyihii degmada Ballidina isagoo masaajidkiisa ka soo baxay salaad cishe bay madaxa ku dhufteen. Marka niman arxaan laawayaala nimankaas waxay quutaan waxaa ka mid ah haddii la arkay ciidamadu ay meelihii ay tageen, daayeerkii, diinkii, waxaa loo yaqaano xataa abeesooyinkii ay cunayaan waa laga yaaban yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhidin ee gobolka Bari, Cabdixakiin Mursal Dhagcade. Waxaanu daqiiqadaha halkan aan ku sugannahay aan waraysigan aan la yeelano gudoomiyaha aan ku qaadan dhigi doonaa xaaladda guud ee degmada Balidhidin, maadaama bilowgii sanadkani ay ka bilowdeen qaar ka mid deegaanada ka tirsan degmadaasi dagaalo lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish. Ugu horreyn kusoo dhawo Cabdixakiin warbaahinta Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daljir waa salaamaya dhammaantood, agaasimaha guud iyo dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Deegaanada Balidhidin hoos yimaada dhammaantood waqtiga hadda lagu jiro waa amni weeye. Ciidamadii baa jooga, geelimayaashii dagaalamayaasha ahaa oo ciidankeeni, ciidanka dowladda baa meel kasta jooga. Weliba ciidankii maadaama la safeeyey inta aagga ah oo deegaanada laga Daacishta awalka hore ku dhoweyd waa la safeeyey, oo ilaa iyo hadda ciidamadu waxay joogaan meelaha loo yaqaano ilaa Baalade ilaa iyo Wadisoor bay ciidamadu marayaan. Deegaanadeedu hadda waa seef weeye, shacabkii baa jooga, xaaladoodu aad bay u degan tahay. Dadku marka horeeto waxaan ku sameynay dadka waan intuu dagaalku bilaaban, howlka Calmiskaa intuusan bilaaban waxaanu sameynay dadkaan wacyigelinay. Dadka maadaama aan wacyigelin dadkii deegaanada ay wax ka dhacayaan waa ka soo kaxaynay, waxaanu keenay degmada inta aageeda ay ciidamadu joogeen. Markaas ciidamada deegaanka ay joogeen baanu keenay. Maadaama aanu keennana waxaan u sheegnay inaysan dhinacyada dagaaladu ay ka dhacayaan aysan u degin una guurin reer baadiyuhu oo halkaas ay degnaadaan.
Bilowgii sanadkan waxaa deegaanadaasi ka bilowday dagaal lagula jiro kooxda argixisada Daacish oo markaasi qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balidhidin ee markaasi joogay. Bal dadka deegaanku sidee waxa weeye ay u wajaheen dagaalkaasi buurahaasi ka bilowday?
Dagaalka buuraha ka bilaamaday oo Calmiskada howlgalka Hilaac madaxweynuhu iclaamiyey, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Howlgalka markii la iclaamiyey, horta anagu maadaama aanu deegaanka joognay, aanu ka mid ahayn guddoonka aanu ahayn, saraakiishana waan ku jirna, anagu hubka iyo mataan qoriga waa wadin. Ilaa iyo muddo 3 sana baanu la dagaalamayn Daacish. 10 sano ka horna dee waddanka bay soo gashay oo waddanka ay joogtay nimanku. Saddexdaas sano aan waxaan samaynay wax loo yaqaano geelimayaasha deegaanka jooga, dadkaan abaabulay, shacabka kalena abaabulay. Waxaanu samaynay si nimankaas Daacishka iyo argixisada loola dagaalamo inaanu barno. Habeenayna soo weerareen, waanu ka adkaanay, waxaanu gaarsiinay heer ay mataqaanaa is dibdumay nagu soo laaban. Markii dambeetana markaanu degmada ka safeynay waxaanu sameynay buurahaan ugu tagnay, dagaalaan dhex maray. Waxay sameeyeen inay wadooyinka kor naga maray ay wadooyin samaystaan oo buuraha dhexdooda maray, oo annaga maadaama waagi hore saadku meelaha umri jiray aanu saadka ka joojinay. Dadka deegaankana markaasaanu wacyigelinay, waa dardargelinay, nin kastoo qorigii soo qaatay. Waxaanu u sheegnay in argagixisadu ay caalami, heer caalami yihiin, ay soo dalkeenna Puntland ay ku soo duuleen, in laga adkaan karo bay shacabku barteen. Ilaa iyo haddana tuutaha iyo qoriga u xiran waxay diyaar u yihiin shacabku deegaanka degmada Ballidin, gobolka Bari dhammaantood waxay diyaar u yihiin in ay waxa hadda ku haran oo buuraha joogan ay si ay mataqaanaa afjaraan waxa iyaga gudaha ku jira.
Bal dhibaatooyinka intaan dagaalka ka hor, intaan dagaalka lagu qaadin ay deegaanada u geysteen maxaa ka mid ah?
Deegaanka waxay u geysteen dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa ugu horeysay ay sameeyeen deegaanka marka ay yimaadeen, hadda 10 sano horta waa lala dagaalamay kahor, hadda kahor baa mar lala dagaalamay ay waddanka waaga soo galeen. Intii ugu dambeysana waxay sameynayeen caqabad ay sameeyeen inay rag mataqaana shacabka ay guryaha ugu soo daataan, oo qof aan dowlad ka tirsanayn inay gurigiisa intay ugu soo dhacaan dumarka ay laayaan, xabad la dhacaan, kuwana ay kahaystaan, afduubtaan oo dhowr beri intay afduubtaan oo soo celiyaan. Guddoomiyihii degmada Ballidina isagoo masaajidkiisa ka soo baxay salaad cishe bay madaxa ku dhufteen. Marka niman arxaan laawayaala oo aan naxariis iyo waxa loo yaqaan midna aan aqoon oo dee micnaha aaminsan in ay iyagu yihiin tooda ay u shaqaynayso, iyagu ay yihiin marka wax kasta ay la saxan yihiin. Deegaanka waxay kusoo qaadeen dagaalaan caadi ahayn, shacabkii bay la dagaalameen, raggii mataqaanaa ganacsatada ahaayo deegaanka dhammaantood waa wada laayeen. Gobolka Bari waa aragtay Boosaaso inta ganacsata oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Bari, weliba degmada Ballidin kasoo jeeda ay laayeen xisaab ma lahayn.
Waxa caqabadahaas ugu waaweynaa ay u leynayaan dadkaas waa inay waddanka sii haystaan, awood ku yeeshaan, maadaama uu deegaanku ku yaalo deegaano buuraleeya oo aan mataqaan aad u adag in la dagaalamo. Dhowr jeer hore lagula dagaalamay, laakiin haddeer sidii hore xaaladoodu maaha oo waxa laga gaaray guulo aad u waaweyn baa laga gaaray. Waa aragtaa ciidanka uu hogaaminayo taliyaha ugu sarreeya Aadan Cabdixaashi, taliyaha daraawiishta Aadan Cabdixaashi, waxay ka gaareen hawl aad u wanaagsan. Waa aad baa loola dagaalamay. Hawlguna hadda meel fiican buu marayaa. Shacabkuna dee waa diyaarsan yihiin oo waxay u diyaarsan yihiin inay waxa godadka ku jiro oo yararkaa oo hadda godadka ku dhuuntay inay iska soo afjaraan. Dagaalkaasna waxa loogu yimid gobollada, gobol aan looga iman ma jiro. Waxeero shuhadaa baa ku dhintay, dhallinyaraa ku dhimatay oo ku dhiig baxday. Sidoo kaleeto dhigbax rag oo dhalinyaro ah oo aan weli guursan oo da'yara baa ku dhammaatay oo shuhada ah. Waxaan leeyahay Ilaahay inay naxariisto, jannada firdowsa Ilaahay geeyo, wixii ku dhaawacmana Ilaahay ha boogadhayo.
Intaynaan gaarin guulaha laga gaaray iyo waxa weye abaabulka dowladdu ay ku qaaday kooxdaasi, waxaa la isweydiinayaa markii dagaalkaasi bilowday bilowgeeda waxaa la arkay dad u badan ajaanib oo nimankaasi ay u badan yihiin sida la sheegaba. Xaggee bay ka soo galeen dalka? Goormayse soo galeen? Markay dalka soo galeen see qaab noocay kusoo galeen?
Nimanku dalkaas waxay yimaadeen 2016-kii. Qaabkay kusoo galeen anagu kelita qaab ogaan karna ma ahayn. Anagu markaas dadka deegaanka ajaanibtan qaab ay kusoo galeen lama yaqaan. Kulleyto dee waa carabahaas iyo waddamadaas ka soo galeen oo meesha wax usoo doonteen inay qabsadaan dowladda maamul goboleedka dowladda Puntland Soomaaliya inay qabsadaan bay ugu talagaleen iyagu oo mataqaan awood bay isbideen ajaanibtaas. Waxayna waddankaasi usoo doontay inay waddanka qabsadaan oo waddanka mataqaan dadka gumaysi ay gumaystaan, shacabka, dadka deegaanka dhammaantood inay gumaystaan oo Puntland oo dhan la wareegaan. Qorshadu qorshe noocaas u ahaa. Qaabkii kusoo galeen anu hadda ma sheegi karo.
Adinku door noocay ka qaadateen kooxdaasi in waxa weye lala dagaalamo?
Kooxdan horta marka ugu horeysay waxay sameeyeen markii ay deegaanada yimaadeen waxay ahaayeen inay godadkii reer nimanka xijiysatada ah ee xijiyada waxa waddanka wax ka baxa waxa loo yaqaano geed la yiraahdo mayd iyo beenyo oo xijiga la sarce, oo maadaama ee waddanku qani ku yahay gobolka Bari buuraha Calmiskaad, inay godadkii ka degaan, xoolihii godadkii la gashan jiran ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano godadkii, ma garanaysaa, iyagu ay degaan oo raashin geystaan, iyagu degaan godadkii, caruurtoodii keensadaan, bilaayo ajaanib ay noqoto, reer baadiyihiina markaas laga soo eriyo. Anagu marka waxaan ula dagaalamnay dadkan, waxaa dadkii baan wacyigelinay 3 sano ka hor, hadda in lagu qiyaas hadda ka hor baan dadkii baan wacyigelinay. Waxaan tusanay waxa kan in la dagaalami karo, inay yihiin ajaanib waddankeena kusoo duulay oo rabaan Puntland inay qabsadaan. Waxaanu ku dhiirigelinay in ay wax soo afjari karo. Waxaanu sameynay maadaama uu madaxweynuhu Siciid Cabdulaahi Deni uu howlgalka Calmiskaad kaga dhawaaqay magaalada Carmo, annaga waxaynu ahayd hiddalle aada u fiican. Markaasaanu shacabka inaan ku dhiirigelino inay isqoraan ciidamada, inay qoryahooda soo qaataan, inay diyaar garow muujiyaan, si markay dowladda timaado ay ciidamada hore ka raacaan. Ciidamadana dadka shacabka waxay kaga jireen kaalimaha ugu horreeya sahanka, iyagaa qaabilsanaa, iyagaa ugu horreeyey, iyagaa mataqaana deegaanka in seef laga dhigo oo maanta guulaha la gaaro iyagaa u madna. Dadka shacabka baa hogaaminaya ciidamada, iyagaa mataqaanaa halkaa gaarsiiyey. Anaguna kow aanu nahay oo mataqaanaa door weyn ka qaadana aanu inaanu shacabka iyo dadka isku kalsoonaado oo mataqaanaa nimanka ajaanibta sina waddankeena uga saari lahayn aanu mataqaana ku wacyigelinay.
Waa mahadsanta gudoomiye. Waxaa jirtay in deegaanadaasi ay yihiin dhul khayraad ah oo dhul waxa weeye geedo muhiima ama dadku ay ka baxaanin. Wax dhibaataa ma u geysteen nimankaasi intay joogaan halkaas?
Haa, wax dhibaataa way u geysteen. Dhibaatada u geysteen waxaa ka mid ah dhirta inay xabadda hashiisha ku bartaan oo mataqaanaa qoryo ku baraawayen waaweyna. Hadda markii buuri la tegey waxaa lagu tegey dhirtii oo mataqaana xabad la dhaceen, qaar ay mataqaanaa xijiga ay jarjareen oo mataqaanaa si qaab aan caadi ahayn loo jarjaray, sidii geed la jaraayo oo weliba sida inuu dhirta jarnaa mooday dhirta bay jareen, waxay ka dhigeen dhirta baabaha bay ka dhigeen. Sidaa daraaddeed dadku markay arkeen reer baadiyuhuna dee maadaama nin xijigiisa laga soo bacashay leeyahay xijigaaga ma tegi kardho, waa ku dilayaa, hanjabaada bay reer baadiyuhu iyo dadkii awood bay ku haysteen. Dadkuna maxaa dhacay marka waddanka waxa ka dhacay shaqa la'aan daran, maadaama la yidhi ee xijigiina iyo godadkii ay xijiyada dhigan jireen laga soo baaciyey, reer baadiyihii iyo dadkii ka shaqaysan jiray deegaanada kulli waa ka soo qaxeen. Deegaankuna wuxuu qani ku yahay waxaa ka mid a waa deegaan beeraley. Deegaanku horta ugu horreyn wuxuu qani ku yahay xagga beeraha, waxaa loo xagga ee xijiga waxaa ka mid ah maydigii oo ka baxo xabagta ka baxdo, beenyadii oo fooxu ka baxo. Waxa kaleeto uu qani ku yahay xabagta xankookibka.
Sidoo kaleeto waddanku waa waddan beraley, wax ka baxda hada deegaan la yiraahdo deegaanka Buq, wax ka baxa Buqca Tooti baa la dhahaa, waa ilo biyo iska tagaya tooga. Waxaa ka baxaya timirta baa ka baxaysa, qudaarta noocyadeeda kala duwan baa ka baxaysa, basashii, adeeg walba, basbaas, nooc walba ka baxayaan. Waa tog mataqaan iska qaniya weeye. Biyuhuna dee ay iskala go'inoo buuruhu inta badan waa biyo biyay leeyihiin. Waa waddan dee aan caadi ahayn. Haddaba dadku waxay ka daawadeen social media laga daawaday, dadku waddan qaniya weeye oo wax walba Ilaahay ku irsaaqay.
Waxaa la isweydiinayaa, maadaama cunaqabateyn lagu sameeyey nimankan oo dhanba waxa weeye dowladdu iyo ciidamadu ay ka joogaan, maxay cunaan?
Nimankaas waxay quutaan waxaa ka mid ah, haddii la arkay ciidamadu ay meelihii ay tageen, daayeerkii, diinkii, waxaa loo yaqaano xataa abeesooyinkii ay cunayaan waa laga yaaban yahay. Waxaa loo yaqaano, waxaa looga tegay meelaha qaarkood iyagoo la bacsanayo godadkooda lagu galay daayeer qalan oo hilibkiisa ay cunayaan, diinkii, wixii shimbir, hal shimbiro oo dhaqaaqaysa markay ciidamadu meelihii ay joogeen oo tageen, meelihii awal haysteen ciidamadu ay tageen, hal shimbiro waa laga waayay. Maxaa sababay? Waxaa sababaya iyagii baa cunaya, shimbirihii baa cunayaan, wax walba bay cunayaan. Had yeerna shimbirahooda iyo beledii bay ku nool yihiin, dabeerahay qalanayaan, wax ay dhaafayaan ma jirin. Haddeer xataa dadka haddii helaan cunayaan baa ka baqaynaa, sababtoo ah waa dad, ma garanaysaa, dee waa ajaanibi weeye. Xataa wuxuu kule wuxuu ka yimi ninkaas, wuxuu ka yimi qofkan halka nin wuxuu ka yimi Algeria, ka yimi Morocco, ka yimi Carabaha, waddan Turkiya ka yimi baa wuxuu ku leeyahay waddanka aan kuu maamulo oo aan adigu gaal baa taa, anaa muslina, waddankaa kugu maamulaya leh. Dhibaatooyinka noocaasa ka jira deegaanka. Haddana waa aragtaa guulahaasaa laga gaaray. Marka waxaasay ku nool yihiin ilaa haddeer. Markii jeebabkooda ama ay dhintaan ama la baaro, waxaa lagu arkayaa waa biris qalalan oo bilo ka hor mataqaana ay samaysteen iyagu dubteen, oo biris la duban iyo solar duban baa jeebka ugu jira, iyo mataqaana hilibka daayeerka bay cunayaan.
7 bilood baa waxa ka socda halkaasi dagaala ka socda, dadkii deegaanka ama waxa weeye xijaystadii waa kasoo farkaceen. Dadkaasi dibudejin ma lagu sameeyey iyaga ruuxda?
Dadku horta meeshan waxaa laga qaxayay ilaa iyo 2016-kii. Inta ay nimankaas yimaadeen dadku barkac baa laga ahaa, waa laga soo qaxayay, maadaama anaguna aanu 3-dii sano ugu dambeysay aan dagaal kula jirnay, aan weliba degmada Ballidin ee ururka ciidanka onkad ee ururka sagaalaad ka mid ah, ururkaasaanu deegaanka markaanu ururkaasaanu asaasnay. Ururkaasaa wuxuu ka qayb qaatay in deegaanadii nadiifin lagu sameeyo, dadkuna ay markaas ay reynreyn iyo iyagoo awal xoog loo guuri lahaa inay dareemaan. Haddeerna dadkii deegaan degmada intuu dagaalku ka socday waxaanu sameynay in aan dibadejin u sameyno. Anagu weli anagu is abaabulay oo maamulka degmada ah is abaabulay. Waxaanu sameynay inaan dibadejin iyaga u sameyno, aanu mataqaanaa ku celin degmadii dhexdeeda inaan uga sameyno, maadaama ay dadku kasoo qaxeen dhul loo yaqaano Dhasaan, Dhaadaar, meesha loo yaqaano Tuurmasaale, dhulka loo yaqaan Jaceyl iyo Cameyra, dhul fogfog baa laga yimi. Waxaanu sameyn waxaa martigelisay degmada, martigelisay oo dadkaas oo dhan degmada haysay. Haddeer markaad waa soo wareysan kardhaa, waxaa jira dadka qaarkood 10 reer oo hal qol wada degan, saddex afar qol wada degan, oo mataqaanaa dadku aad bay isula degan yihiin. Maxaa sababay? Weli dowladdii baa, ma garanaysaa, adeegii asaasiga ahaa baan weli loogi, weli gurya looma dhisin. Dadka waxay rabaan in guryihi loo dhiso, dibadejin loo sameeyo. Weli dibadejinta weli dowladda kama hayno. Insha Allah waa ka rajeynaynaa. Aniguna hadda waxaan Garowe ugu imi waxay ahayd inaan wasaaradaha inaan booqdo oo aan u sheego inay ma degaankii ay ka taagan yihiin xaaladaha noocaas, dibadejin dadkaas rabaan, xoolihii ay ku dhaceen waxaa loo yaqaano furuq xanuun la yiraahdo, hadda awrtii la ranayay iyo geelashii iyo dabeerihii waddanka mataqaana nimankan sanadka meesha tan gawaari iyo wax lama isticmaalin. Wax la isticmaalayay markii ugu dambeysay oo nimanka buura dabeeraha loo raray, waxa loo rartay dabeero iyo awr baa loo rartay. Waxaa sababayay in dabeeraha iyo awrta loo rarto meesha dhulka dhul oodana. Marka arigii baa xunna ku dhaceen. Waddankana waxaa ka jira abaar aad u daran baa ka jira hadda dhowrkii sano ugu dambeysay. Marka sidaa daraaddeed dadkii wax dibadejin looma samayn. Dowladdan insha Allah ka rajeynaynaa. Hadda halkan waxa umay wasaaradaha dhammaantood inta ku shaqada leh, sida wasaaradda waxay tahay qorsheynta, wasaaradda dhammaantood, wasaaradaha qaabilsan iyo hay'adaha adduunka, waxaan ka codsanaynaa in ay degaankii yimaadaan oo dadkii u yimaadaan oo dee wax itusoo itaabsiya baanu ka rajeynaynaa insha Allah.
Maadaama asaa sheegtay deegaano badan laga kiciyay nimankaasi argixisada ah ee ku hayay dadka shacabka ah, caqabadaha aadka u ballaaran aad sheegaysa ka warbixisay, maxay hadda fursadaha bannaan oo deegaanka jira?
Deegaanka fursadaha ka jira waxa weeye, deegaanku saan kuu sheegay, deegaanku waa deegaan aada u qani ah.
Wuxuu ku yahay biyihiiba haddii meel kasta aad qodo ama shareeraha ama meel walba mataqaanaa waxay leeyihiin ilo biyaa. Dalka in la maal gasto, ganacsatada reer Puntland dhammaantood cid kama laha inay yimaadaan dhulka ay maal gashtaan, sida weliba dee wiilasha shuhadada ahaa oo dhallinyarada ahaa halkaa ku dhintay dadkoodii in deegaanka lagama laha inay yimaadaan, beeraha maal gashadaan, xijiyada ka shaqaystaan, dadku ay halkaas mataqaanaa baan kusoo dhaweynaynaa. Lama kala laha. Qofkii u baahan, dadka u baahan buqcado iyo meel ay beer ka dhigtaana dhamma diyaar baan ula nahay. Haddaan maamulka nahay ama afka maamulka ka hadlaya, diyaar baan ula nahay in aanu dhulka bixinno ay soo degaan. Intaasaa kaga baxay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fariinta u dirayso dowladda iyo shacabka maxay tahay?
Fariinta ugu diraayo waxay noqonaysaa waxa loo yaqaan horta waxaan u mahad celinayaa halgankan bilowday. Waxaa kow ka ahaa madaxweynaheen Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo qeyb libaax leh halgankaas ka qaatay, oo nimankaas wuxuu tus hogaamiye nimanka ajaanibta ah u bareeray oo dagaalka noocaas la galay oo dabeero waxaa la marayaa ciidamadu heer ee dabeero iyo oo loo rarto baa la marayaa, meel kasta waa lagu galay. Hogaamiye la mida inuusan jirin oo Soomaaliya. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto ciidamadii geelimayaasha ah oo halkaa ka dagaalamay oo kushi mataqaanaa ee ku dhintay oo dhallinyarada ah, dhallinyarada da'yar aba halkaa ku dhimatay, dhammaantood gobol kasta ay ka yimaadeen, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaan uga baryaynaa, waa shuhado. Ciyaalkii iyo agoomihii ay ka dhinteenna waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Nimankaas waxay u godgaleen dalkooda, diintooda iyagoo difaacanaya. Sidoo kaleeto dhaawacyada ciidamada halkaa kusoo dhaawacmay dhammaantood waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad sariica ilaah uga baryayaa. Sidoo kaleeto waxaan mahad celinayaa halkan waxaa loo yaqaano xukuumadda golaha wakiilada oo sharcidiinta aad iyo aad halgankaas waxay ka qaateen qeyb libax leh ka qaateen, weliba ugu horeeyo Maxamed Daahir Shire. Halkaasuu yimi, wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaano degaan dadkii abaabulay shacabka qayb weyn oo libaxa leh buu nagala qaatay, oo isagoo ciidanka u horboodayaba habeenbarka sanka wax laga soo geliyey, qarax laga soo geliyey, isaguna nidajab kama nidajaban istaafkiisa baa ku dhintay. Wuxuu sameeyey laba jibaa, waa laba jibaaray ilaa uu noogu yimaado Dhaadaar iyo Dhasaan ciidamada ugu tago. Halgankiina halkaasuu maraya, waana miro dhalay guulaha noocaasa baa laga gaaray.
Dagaalkan intee sii socon karaa isleeyahay? Wax badan bay dowladdu sheegtay in uu gabagaba taagan yahay, wejigiisa afraadna mar dhow bilaaban doono. Bal deegaanada ugu dambeeya la soron karo waa ku jiraan ama lagu tuhunsan yahay, ama goormuu dagaalkan soo afjarmi karaa?
Dagaalkan wuxuu soo afjarmi karaa horta hadda nimankii waxaa loo yaqaano, anugu ilaa haddeer anugu askarina waanahay, guddoomiyana waanahay, ilaa iyo waxaan tegey meesha loo qoon jiray Baarda iyo Miraale. Dowladda anugu haddaa shacab ahaan shacabku isma lahaynba Baalada iyo Miraale la gaaraya, maadaama hadda ciidamadu ay Miraale iyo Baalada marayaan ilaa iyo weli soortoodana ay xuleen boos dusheeda la joogo, wax yar baa ka haray oo kusoo afjarmi kara waqtiyada soo socda insha Allah. Ka hor reeci mayno, laakiin insha Allah waxba kama harin nimanka. Gaajo u baktiyeen, wax marayna heeray isu soo dhiibaan, heeray soo cararaan, nafta la soo cararaan. Marka iyagii baa nafta la cararaya, waqti badan ma ay haystaan. Marka iyagii mar dhow insha Allah iyagoo soo dhiiba la arki doonaa.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhidin oo caawa nagu soo boqday stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Kaga mahad celinaa gudoomiye wareysiga kooban aad nasiisay.
Waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.